Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo laba dhacdo oo ka dhacay gudaha dalka Maraykanka, isla markaasna runtii xiriir la leh Soomaalida iyo Muslimka dalkan degan. Dhacdada ugu horeysa oo aan raba muuqaalkan inaan kaga hadlo ayaa waxay tahay weerar lagu qaaday xarun masaajid iyo madarase ah oo ku taalla magaalada San Diego ee gobolka California, oo halkaasi ay laayo dhowr qof oo kala duwan ay ku dhinteen ayaynu marka hore fiirin doonaa. Waa mid ka mid ah tallaabooyinka ay qaadeen kooxaha cunsuriga ah oo muddooyinkii hadda lasoo dhaafay si weyn ugu dhaaranayay dadka Muslimka ah ee dalkan degan. Marka dhacdadaasi bal waynu fiirin doonaa, wararka ka soo baxay, dadka geystay weerarkaas iyo xogaheeda waan idiin hayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkana waxaynu ku fiirin doonaa dhacdo kale oo runtii ayaduna la yaab leh. Gabar Soomaaliyeed ayaa lagu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota horaantii bishan, laakiin xogteeda ayaa hadda daraad si public ah ay dowladda bannaanka usoo dhigtay. Waxaa la sheegay in gabadhan lagu dilay lacag ilaa iyo $50 ah. $50 ayaa gabar Soomaaliyeed loo dilay, weliba gudaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa maxay xogaha ku hareereysan dilka gabadhaasi? Maxaa la sheegay? Maxaynu ka ognahay arrintaasna? Bal waynu fiirin doonaa oo qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka yaga ayaynu bal ku fiirin doonaa. Soo dhawaada, saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo sidooba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 19-kii May 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Haddii aynu bilowno, magaalada San Diego ee gobolka California ayaa waxaa ka dhacay weerar argagixiso oo lagu qaaday xarun masaajid iyo madaraso markaasi isku jirta. Weerarkan ayaa waxaa lagu tuhumay, baa la yiri markii hore, inay markaasi ay geysteen laba qof oo dharka tuutaha ah qabay. Dadkii meelaha joogay oo dhanna sawirka noocaasa ayay bixiyeen oo waxay yidhaahdeen nimankii weerarka geystay dhar tuuta ayay qabeen, qoryo dhaadheer oo waaweynna markaasi waa ay wateen. Raggan ayaa marka waxay ku qaadeen weerar ba'an qaybtii hore iyo securitygii iyo meeshii masaajidka laga gelayey, aagaas oo dhan ayay rasaas xoog leh ay markaasi huwiyeen, waa sida ay sheegayaan warbaahimaha arrintaasi wax ka qoraya. Kadibna markii weerarka ay geysteen ayay meesha isaga baxsadeen nimankii weerarka geystay, gaari ay wateenna way qaateen. Markii ay sii baxayeen ayay sidoo kale nin meesha ka agdhowaa oo asagu iska socday ayay asaguna rasaas ay markaasi ay huwiyeen, inkastoo ninkaasi aysan waxba gaarinin. Nimankaas xarunta masaajidka ah iyo weliba madarasada weeraray ku taallay magaalada San Diego ee gobolka California ayaa waxay goobtaasi ay ku dileen, baa la yidhi, ilaa iyo saddex qof. Saddex qof ayaa markiiba dhimatay oo dadkii bannaanka lagu weeraray markaasi ee ku jirtay. Ilaa iyo haddana dowladdu ma aysan sheegin magacyada iyo dadka ay yihiin saddexdaas qof ee meesha lagu dilay. Keliya dowladdu waxay sheegtay in saddexda qof ee la dilay ay yihiin rag markaasi qaangaar ah oo aysan dumar iyo caruur markaasi aysan ku jirin. Waxaa intaasi dheer oo la sheegay, waxaa kaloo la sheegay oo intaasi dheer in nimankaasu ay khasaare intaas ka badan ay geysan lahaayeen, laakiin nin security ahaa oo meesha joogay ayaa dadka intooda badan markaasi badbaadiyey oo cayaare, baa la yidhi, door geesinimo ah. Dabcan marka maadaama la yidhi security buu ahaa, dabcan rasaas ama bastoolad ayuu watay oo wuu la dagaalamay weeye marka la fiiriyo contextiga warbiximaha ka soo baxaya. Laakiin warbaahinta markii la fiiriyo ma ay sheegayaan inuu xabad riday iyo inuu qoryo asaguna uu watay, laakiin sawir noocaay ah ayay markaasi ay bixinayaan qaar ka mid ah ee warbaahimaha wax ka qoraya ee dhacdani. Ee dadkii madrasada ku jiray iyo masaajidka iyo gudihii iyo caruur badan oo xataa meesha madrasada joogtay ayaa la sheegay in si nabad ah meeshaasi looga daadgurayey intii xaaladdu ay socotay. Xaruntaasi Islamic Centerka ahayd. Haddaba yay yihiin nimanka weerarkan geystay? Maxaa ilaa iyo hadda nimankaasi ee laga ogyahay? Waxay ciidamada booliisku ay sheegeen meeshii weerarku uu ka dhacay ee masaajidka ama xarunta islaamiga ahayd meel aan aad uga fogeyn in markaasi laga helay gaari waddada iska dhex yaalla. Kadibna markii gaariga gudihiisii la fiiriyey ayaa waxaa lagu arkay laba nin oo meyd ah, isla markaasna qoryo ama maxaa la yidhahdaa hub markaasi wata. Markii ay weerarka geysteen kadib oo ay gaariga ku baxsadeen, ayay inta meel dhex gaariga ay dhigteen ayay markaasi ayagii isdileen ayaa la leeyahay. Marka la fiiriyo xogta hadda ka soo baxaysa, labadaa nin ee meesha isku dilay ay boolisku ay sheegeen magacyadooda. Ninka ugu horreeya ayaa waxaa la yidhahdaa Shane Clark ayaa la yidhahdaa, waa 17 sano jir baa la yidhi. Kan kalena waa mid kaloo asaga leeg oo asaguna 18 sano jir ah. Marka labadii qof ee la sheegay inay tuutaha qabeen, qoryaha waaweynna watay, xarunta masaajidka iyo madrasada ahna weeraray, waaba laba nin oo yaryar oo midna uu 18 sano jiro, midna uu markaasi 17 sano uu markaasi uu jiro. Waaba caruur ayaa la oran karayaa. Ka hor inta aysan dhacdadaanu aysan dhicinin ayaa wiilashan mid ka mid a hooyadiis waxay la hadashay booliiska, waxayna u sheegtay in wiilkeedii uu baxsaday oo la la'yahay, isla markaasna uu horay usii qaatay qoryo tiro badan iyo weliba gaari. Marka halkaas ayay xogtan iyo wiilashan meesha loogu tegey ay iska maajgaraynayaan ama ay isaga imaanayaan, waana nimankii masaajidka weeraray ayay booliisku ay leeyihiin. Waxyaalaha caddaymaha ah oo laga helay gaarigan ay labada wiil saarnaayeen, markii dambena ay ayagu isdileen oo meydkoodii laga soo dhex helay, ayaa waxaa la sheegayaa in ay waraaqo oga tageen, waraaqahaasoo markaasi ay oga warramayaan inay isdili doonaan ama ay ismiidaaminayaan ama ay rabaan inay markaasi isdilaan. Qoryihii xataa ay wateen ayaa qaar ka mid ah waxaa ku qornaa baa la yiri erayo nacayb ah oo diinta Islaamka markaasi lagu caayayey ayaa ku qornaa baa la yiri qaar ka mid ah qoryaha ay markaa ay wateen. Qoryihii baa kor cay markaasi ee looga qoray. Haddaba dhacdadan la yaab kale ahna runtii dhacdo nooceeda aanan muddooyinkii lasoo dhaafay aanan arag. Koley ma xasuusta muddooyinka hadda lasoo dhaafay inta masaajid la weeraray saddex qof oo meeshaa joogtay markaasi la dilay. Qaar badan waa la weerar, laakiin khasaaraha intaa leeg koley anigu hadda ma xasuusto muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Haddaba waa maxay waxyaalaha aynu ka fahmi karno marka laga soo tago macluumaadka ay dowladda iyo weliba warbaahintu ay sheegayaan? Waxaan isleeyahay waxa ugu horeeya oo aynu ka fahmi karno ayaa waxay tahay in carruurtan lasoo borogaraamiyey, ama guryahooda ha lagu soo borogaraamiyo oo nacaybka iyo islaam nacaybka guryahooda ha kala yimaadaan, ama warbaahinta iyo maseejyadii nacaybka ahaa oo kooxda MAGA ay waday muddooyinkii hadda lasoo dhaafay ha dhiirigeliyaane. Carruurtanu waa carruur markaasi lagu dhiirigeliyey nacaybka dadka muslimka ah. Waxaanan ogeyn intii hadda uu xilka yimaaday madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo raggiisa MAGA-da ah in si weyn runtii loo soo kiciyey nacayb ka dhan ah dadka muslimka ah ee dalkan degan, Soomaaliduna ay markaasi ugu horeyso. Waxaynu ogeyn kuwo inta yimaada meelaha qaarkood kitaabada gubaya, doofaar ku garaacaya, dee raggii aad taqaaneen ilaa iyo Michigan, ilaa iyo Dallas area, ilaa iyo Minnesota tegey oo aad ogeydeen, iyo kuwa Twitterkii hadda meelahan fadhiya ee ku haya "Sharia law ma rabno, qof muslima ma rabno, Soomaali ma rabno." Waxaad aragteen oo hadda MAGA ay wado waxaa dhiirigeliyey baan is oran karayaa dowladda hadda jirta iyo weliba kooxaha cunsuriyiinta ah ee markaasi taageersan. Waana dhacdo runtii inagu cusub muddooyinkan lasoo dhaafay. Dadkuna waxay u baahan yihiin inay ka warqabaan meelaha cagta ay dhigayaan, ganacsiyada, masaajidada, in xataa security loo yeero xataa haddii wax dhacaan, sida hadda meeshaan oo kale. Haddii dhowr nin oo kale ay joogi lahayd, waxaa suuragal ah in la iska caawin lahaa, khasaarihii badnaa ee dhacayna inuusan markaa aysan dhici lahayn. Marka waa arrin muujinaysa in hadda ay soo go'een mirihii ay abuureen kooxihii nacaybka dadka muslimka ah ka shaqaynayay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan. Qodobka intaasaan ku dhaafayo. Qodobka labaad marka aynu fiirino, dhacdo kale ayaa ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota 9-kii bishan hadda aynu ku jirno oo ee May ee labada kun 2026-ka. Xogtan la xiriirta dilkan aan idiin sheegi doono ayaa 9-kii bisha dhacday, laakiin waxay bannaanka u soo baxday oo dowladdu ay si dhab ah uga hadashay, maadaama ay muddo investigation ay wadeen, 16-kii bishan aynu ku jirno, oo dabcan 3 maalmood ka hor ah ayay dowladdu ay ka hadashay. Waxaa Minnesota lagu dilay ama Minneapolis lagu dilay gabar Soomaali ah oo magaceeda lagu sheegay Aisha Faarax Yuusuf oo 32 sano jir ah. Waxaana la sheegay gabadhan in loo dilay lacag $50 ah. Ma arkaysaan? Waxaa gabadhan Soomaaliga ah dilay haweeney madow ah oo markaasi ay ku wada sugnaayeen guri apartment ah oo ku yaalay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Marka la fiiriyo xogaha ka soo baxaya dhacdadan ayaa waxaa la sheegayaa in apartmentigaasi ay ku wada sugnaayeen ilaa iyo saddex qof oo kale oo madow ah iyo gabadhan la dilay ee Soomaaliga ah. Mid ka mid ah marka afartaas qof waxay kala ahaayeen laba nin oo madow ahaa, oo mid ka mid ah uu ahaa ninka guriga uu ijaarnaa, iyo gabadha la dilay ee Soomaaliga ah, Allah u naxariiste, iyo haweeneyda kale oo madowga ah oo ayaduna 42 sano jir ahayd ee dilka inay geysatay hadda lagu tuhunsan yahay. Marka labadan dumarka ayaa lacag isku qabsaday, way doodoodeen. Islaanta madowga gudaha intay gashay ama qol ka mid a guryaha intay gashay ayay bastoorad la soo baxday, kadibna dhowr xabadood ayay gabadha Soomaaliga ah ay markaasi ay ku dhufatay. Labadii nin ee meesha ku sugnaa ayaa mid ka mid a wuxuu sheegay inuu musqusha ku jiray oo markaasi uu maqlay xabadda iyo murankii hore ee lacagta, halka midka kale uu sheegay inuu markaasi meesha joogay, uu arkayay in gabadhahan ay lacag isku haystaan, kadibna mid ka mid ah ay inta la soo baxday bastoolad ay gabadhii kale ee Soomaaliga ahayd ay markaasi halkaa ay ku dishay. Marka ninka madowga ah ee qolka ku jiray ayaa sheegay in asaga xataa la handaday, la cabsi geliyey, loo hanjabay, taasina ay keentay inuusan sheeginin. Laakiin dilka markuu dhacay, asaga iyo islaantii kaleba bannaanka ayay u carareen oo meeshii way ka carareen. Gabadhii Soomaaliga ahayd oo dhaawac ayaa meeshii laga qaaday, kadibna waxaa la geeyey mid ka mid a isbitaalada magaalada ku yaala, halkaa ayay ku dhimatay, waa sida ay ciidanku ay markaasi ay sheegeen. Haweeneydan wax dishay ayaan qirsanayn inay ayadu markaasi ay wax dishay, laakiin labada nin ee kale ee markhaatiga ahayd ayaa labadoodu waxay ku markhaati furayaan inay haweeneyda madowga ah ay gabadhaas Soomaaliga ah ay markaasi ay dishay. Marka gabadhaasi Allah u naxariisto. Sawirro badan oo ay leedahay ayaa aad loo wareejinaya, laakiin ma ahan sawirro aan xaqiijin karayo inay ayada tahay iyo inay qof kale ay markaa ay tahay. Laakiin midda wax dishay oo dowladdu ay soo bandhigtay ayaa ah islaantan aynu arkayno. Ugu dambayn, maxaynu arrintan ka fahmi karnaa? Maxay sawirkan nooga baxay ayaan in yar rabaa inaan ka fiiriyo. Waxaan isleeyahay guri apartment ah oo nin madow ah uu ijaaran yahay, haweeney kale oo madow ah hubaysanna ay ku sugnayd, nin kale oo madow ah uu sii joogay iyo gabar Soomaaliyeed. Micnihii marka waa sheeko aad arkayso in xayndaabka dadka Soomaalida ee dalkan degan ay xataa ka baxsan tahay. Marka waa sawir aan qurxanayn, maybe waa gabar xayndaabka ka baxday, I don't know. Sawirka ay muujinayso waa sawir noocaya, waayo ma fahmi karno sida dhowr qof oo madow ah oo qaar ka mid ah ay hubaysan yihiin iyo gabar Soomaaliyeed ay apartment isugu tegi karayaan. Waa sheeko ka madax bannaan ama waa sheeko ka fog waxyaalaha aynu fahmi karno. Marka taasina waa sawirka guud ee ka baxaya. Maybe inay tahay gabdhaha gacanta ka baxay, laakiin waxay rabtaba ahaatee, Ilahi subxana watacaala ha u naxariisto. Familkeeda iyo qaraabadeeda iyo cid walba oo taqaanan ah tacsi ayaynu u diraynaa. Inta ayaan rabaa muuqaalka inaan kusoo koobo, intaan dib isaga soo laabanayno waxaan idinkaga tagay sidaa iynu adino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.